Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaas kadib, maxaan ku iraahdaa? Indhaha way i taagan yihiin oo hurdada dhan way iga wareertay, indhihi waa isoo laabmeen. Murug adduunyo. Ilaahow Rabbiyow, inaan muslim murjina Ilaahow hana waafajin oo hanagu qasbiyaan Rabbi. Qof islaan ah inaan murug iyo dhibaato gelino oo hurdadii ka qaadno, Ilaahow hanagu kasbin yaa Rabbi, inta islaan ku kasbin. Ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago asxaabta xaqiiqda hadalka. Waxaa waaye, laba ruux waxaa la yidhi haddii ay dagaasho, nin dooxan hadduu kuu yimaado, tiri Soomaalida, hala duulin. Waxaa laga yaabaa nin dakran hadduu kuu yimaado, hala duulin. Waxaa laga yaabaa nin dooxan inuu ka dambeeyo, tiraa Soomaalida. Ma garat? Marka waxaa waaye, arrinkan aniga kaligay unbaa hadlay. Bini aadamka wax xaqiiqa ayaga ma oga. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqda og. Anoo aadmi ana waan hadlay. Qof walbana inti kaskeeda iyo karaankeeda, bini aadamka dhan sidiisaba kaskiisuu kalaamaa layidhi. Qofka inta caqligiisa yahay ayuu hadlaa. Marka hadalladii aniga aan idiin soo gudbiyey, idinka wax xaqiiq kama haysiin. Aniga iyo Ilaahay unbaa isla og iyo dadkii aan wax kala qaadanay iyo markhaatida. Ma garat? Marka hadda waxaan u baahanahay xaqiiqdii milkilihii intii aan isbaranay iyo dhibaatadii oo markiiba ku dhacday. Dhibaatadii iyo wixii markay soo dhammaadeen oo Ilaahay xayi yar iyo caafimaad yar soo siiyey, alxamdulilah yaa Rabbi, yaa wax ii haystay, yaa wax u haystay, cafi masaamax, shukur rabbilcaalamiin. Ilaahu in adiga waafajisa aa markaas ay ku heli kartaa qofkaas. Maba aysan imaamnin, waxaaba imaaday oo xayiga lasoo noolaaday xoolo iyo xumaan, xoolo iyo xumaan. Xoolihii kaa maqnaa xumaan inaan kusii daba darto. Wixii dhan oo adiga aa soo marto dhan ay kaaga muhiimsan yihiin ama ay kaaga muuq dheer yihiin lacagti. Allaahuma najinaa yaa Rabbi, saasan oo kasi adduunka intaan saarna. Ilaah xoola adduun sidaa hanoo jeclaysin, intaisna Ilaah xoolaha jeclaysin. Ilaahu qalbigeena ku weynay yaa Rabbi maalinta qayaamo iyo xuska geerida yaa Rabbi alcaalamiin. Inta islaane Ilaahu adduunyada bini aadamka oo dhan qalbiga wada geliya. Ilaahu adduunyahana jeclaysiin yaa Rabbi. Saacadduna waxay maraysaa 8 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo. Aniga baryadayda Rabbi aan baryaayo ma ahan mid stoob leh oo aan ka baryaayo xaqi inuu Rabbi soo dhalaaliyo. Ma garat? Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa idinla wadaagayaa codkii milkilaha dhegtaada kuma qal.
Asalaamu calaykum. Ana anabey aan ahay kow dheh, shalay ay kaa baray. Fahmooyin qof kale ma ay kaa baray. Aniga fahmaa u yeera, duruuc baan keenaan ku iri. Daf aday kusoo siisay ii kaa keentay. Ma fahant? Ilmo mursada haysataa. Waa garata soo maha? Ana shalay waxaan ku iri ama gadaa ama iska dhaaftaa, ani lacag leen rabaa. Adigana waxaa iigu jawaabtay deen haddii la qaato ilaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ay gaartaa. Okay, 6 biloodaa alaabta qabtaa, adaana la fadhiisatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex isin oo Ilaahay saasaa ku dhawaaqday. Waa garata soo maha? Ani dheeldheel nooguba dhaaranayo maanta, sooma fahmin? Maalkayga inaa u dhaartana fahma i gaarsiisay. Xoolahayga shalay toole haddaanu ku dhiibi lahayn, fahma i gaarsiisay. Laakiin ani fahmaa lacagta ka rabaa. Adiga horta waxaan kaaga baahanaa iska yar soo waxaa garta maa? Bini aadanna barasho uu u baahan yahay. Ani intaa ku qadariyo waa ku qadariyay, laakiin maanta maalkayga u baahana. Haddaan soo baxo dacwaan ka xigaa ma naagta aa ku marmarsiyoonaysa fahmiya anigana dambiya balaayaa na kala gaarta adhis yaa i kaa baranaya fahma.
Uma baahni naag ma jiljileeca aa lagu arkaa. Aniga 114-tan gacanta kuu gelinaa, laakiin kitaab kuuma maraayo maalkeyga yaa.
Yaab, 114-kan gacanta ku gelinaa, laakiin kitaabkuu maraya maalkeygana waa ku tiri. Saddexdiisana Ilaahayna waa martay. Qofka hadalkiisa af iyo daba bal adigu u yeel waa su-aasha. Okay, waa kaas codkii wax xaqiiqa. Okay, aniga marka waxaan diyaar la ahay micnaha adiga kaskaada iyo caqligaada waa hadasha mugta. Anigana waxaan kaa dhihilayaan kuu sheegayaa. Anigana waxaan kaa dhahon jawaabkaa siiyey. Yuu iska jir, indhahaada kala fur, indhaha waa isku haysaa, hurdada ka kac, adduunyaa la wada joogaa. Nin nin xoog ku lehna ma jiro, nin nin ka adagna ma jiro. Ilaahay unbaa addoommadiisa ka adag. Maalkaa ii dhiibataan kuu haayaa. Markhaatida hadday been sheegtayna, hadalkaada af loo raacana ma leh, daba loo raacana ma leh. Dhaartina waad maree, kutub jaamacna gacan kuu gelin maayo. Waa leedahay mar mar waxaa leedahay maalkeyga maan u dhaaranayaa, mar waxaa leedahay maxaan ku rahdaa wallaahi bilaahi tallaahi. Marka aniga hadalkaada wax aan ku qiyaasa ma garan karibo. Adduun weynahan u bandhigaya, nin kasta fikradiisa ha kasoo dhiibto, ma garata? Aniga xoolaha ii dhiibataan kuu haayaa. Hadalka meeshuu ku dhammaaday, yad bilyadaa la yiri waa kuu haayaa. Yaddaydan kusoo qaada, ma inkirsani. Xafashkaa gurigaada kusoo nadiifsato oo kabaryada kasoo gurtay, walaalay iga daa, iga daa, anoo ku dhahay haadka diyaaradda gadaal, haadka gaariga ma arkay, diyaaradda iga dhe, haadka gadaal oo reverse markaa saarto muraayadda hore gadaal laga fiirsanayo ma arkaaye. Walaalay iga daa, booliiska intoo i fiiri tigid aan la igu siinin aan ku dhahay, kulli waa inkirtay. Markhaatidina waa kula inkiray. Adiga hadda saanaaba ku dhaaratayba, maba is ogidbo. Wallaahi bilaahi talaahi, magac ka weyn maba jiraba, ma garatay? Marka qofka kaloo markhaatida dhaartiyaa laga rabaa. Anigana waxaa la iga rabaa kelmadihii aan ammaanada kusoo qaaday inaan anigana ku dhaarto. Maxaa kuu soo heray markaas kabacdi after dhaar? Xoolaha ii dhiibataan kuu haayaa. Maxkamaddana nin iskale ma jiro. Sharciga Maraykan waa loo simaya. Lama joogo dhulka Africo sidana doon la isyeelayo, qabiil la isku dulminayo. Still adigu waxaa haystaa oo maskaxaada ku jirto awooddii qabiiladii dagaaladii kadib lagu dhaqmayay ayaad ilaa hadda la joogtaa. Waddanka aa ku nooshaho hadalkaada ayaa sheegaya oo respect iyo bini-aadinimoba dhan aan lahaynin. Dadku waa isku dhacaan, waxna waa kala qaataan, laakiin iyadoo la isdagaalsan yahay ayaa haddana wanaag afkale iskula hadlaa. Taas xataa waa ka gudubtay, ma garat? Hadal jooji. Aniga dacweeda Ilaahay jirtaa. Xafishkaa iisoo dhibatana waa kaas, markhaatiyaan ka ahmi inkirsani. Maxkamadaa tiri, adduunka maxkamadda ugu weyn Heegay ku taalaa. Maraykanka ayaan iskala tegaynaa, Heegaan isla aadaynaa haddaa tiraa, I'm ready. Iyo iska jir, indhahaada kala furan ku dheh. Hurdaa ku jirtaa weli, hurdo. Ilaahigii tii aan ogaay kaa soo kiciyey, alxamdu lilaahi, alshukrlaahi yaa rabbi dheh. Intaasaan caqli kugu kordhinayo oo kaa maqan adiga. Yuu iska jir adduunka baraanburka iyo baryada Ilaahayni. Ilaahan ku dhahay salaada subax ka dhalato oon ka dukado ma jiifanayan ku dhahay. Aniga adigkii xaq daran Ilaahay asaa soo dhalaalinayo. Baryada saa Ilaahay kugu bari jiroon YouTubada uga ooyin jiray, saacadda waa intaas u dhihi jiray, oo maanta Ilaahay raxmaanka ah tii aan ogaa Ilaahay kaa soo celiyey ayaad weli edab darro iyo dulmi la taaganta. Sidii len Ilaahay u baryaaya, ani qalbi nadiifa Ilaahay ku baryaa. Xaqdado iyo xooladoon weligay mala i qabsan. Magaalada shan ruuxan wax ka qaata waana wada joogaan. Qof kasta ha loo tago, kariidkayga hala soo weydiiyo. Farxii macatooy samirtooyan u bixiyna barwan naa ka boqorsan oo wax laga qaato ma degana magaalada Siyaaro. Weligeed taleefon qaraf xataa ma isoo daba siin. Caashi Idris oon Mombasa isla deganeen laba ma tahay. Maama maxaan ku dhahaa, Shariifo Sandhoolo ma waxaa deganeed Bakaaro. Maamo Wardi, afar ruux ma u taqaanaa? Yaa indhahaada si fiican bay u kala siiya. Hurdaa ku jirtaa, hurdaha kuuna. Maxkamadda aad dadka ugu booteynaysid adaa xaqaada soo dhacsan lahayd haddaa awood leeda. Af kale beenta ka sheegtaa ha kuuna.
Maxkamad iyo sharci waddanka waa jiraa, laakiin waxaa ka horeyso inaa fahanto horta. You not understand anything. Wax aad fahamsan tahay ma jirto. Afka booteys iyo awood iyo xoolo jecel intaasaa isku darsato. Dulmiga ku aruurane saasuu ku yeelay. Haddii dulmiga aad kusoo kala jabtayna, weli dulmigaa u taagan tahay. Indhaada intaa kala furtid, Ilaahayna cabsi ula naqatid, adaabtana isbartid, ummadda Islaamka waxaa ku ammaanaysata ka qaado. Waa diiday islaax beennaas la imow ha kuuna awood sharci dadka kala reebaa jir. Eyga jidka maray xataa ma dulmin kartid. This is America. Indhahaada baysi wax badana iiga soo horeysa, still ma fahmin micnaheeda. Happy nice day. Ha lagu arko waxaa haysa soo daa.